Halkani waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan Buurta Gacan Libaaxi, sidoo kale jamhadda SCC ee ku sugan Laascaanood. Haddaba xog ayaan idinkaga hayaa dagaal ku wajahan saacadaha soo aadan Qooja Cadde. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi oo hanjabaadii ugu cusleed ay kaga timid beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka yiraahdeen dagaaladan ka soconaya Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa mucaaradka Somaliland oo gacan ka taagay xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, xilliganna dibadbaxyo xooggan laga cabsi qabo in dadka shacabka ay sameeyaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo sar, aynu ku bilowna. Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa kusoo waramaya in marba marka ka dambeysa xiisada dagaal ay kasii dareysa, islamarkaasna dhinacyada hub uruursi aada u xoogan ay wadaan, gaar ahaan jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan Buurta Gacan Libaax ayay xoguhu kusoo waramayaan inay isku faafinayso deegaano dhowr ah oo ka tirsan duleedka magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Islamarkaasna waxaa sidoo kale jirto shacabka qaarkood cabsi ka qabo in gudaha magaalada Hargeysa ay soo galaan jamhadda beesha Garxajis oo aad kaga careysan tacadiyada Muuse Biixi Cabdi oo ka wado gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, islamarkaasna sidoo kale si weyn kaga soo horjeeda arrimaha doorashooyinka sida uu u maamulayo Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee beesha Garxajis ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay inay qaadanayso go'aamo kala duwan oo wiiqi karta awoodda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna lagu doonayo sidii afgambi lagu sameyn lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli la rumaysan yahay in xaaladiisu ay bariga dhexe tahay, maadaama inta badan jamhaddan ay yihiin kuwo hubeysan, islamarkaasna gacan xilligan ka helaya jamhadda SCC ee ku sugan magaalada Laascaanood, una ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan dagaalada lala galaya Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale ciidamadiisa ku sugan qaybo ka mid ah duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaano oog ay qayb ka tahay oo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Gooja Cadde dhowaan ay ku wajahan yihiin ciidamada beesha Garxajis iyo sidoo kale kuwa SCC ee Dhulbahante, iyagoona doonaya in guud ahaanba laga saaro ciidamada Korneel Biixi ku sugan gudaha xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay in xilligan aagag badan oo dagaal laga furi doono gudaha deegaanada Somaliland, Laascaanoodna ay ugu horeyso meelaha la filayo mar kale laga furo, taasoo u muuqato mid sii xoojin karta dagaalada ka soconaya deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in beelo badan ay kusoo biiraan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan aagga Buurta Gacan Libaax oo la rumaysan yahay inay qayb ka noqonayso xilligan meelaha taargetka u noqon kara ciidamada Somaliland oo mar walba daneynaya sidii dagaallo xooggan ay kaga hortagi lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa laguna sii daabulayo. Mucaaradkuna waxay sidoo kale intooda badan ay wadaan kulamo kala duwan oo lagu doonayo sidii mooshin xilka lagaga tuuri lahaa loo diyaarin lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyagu rumaysan yihiin inuu ku fashilmay guud ahaanba arrimihii loo xil saaray iyo xasilinta deegaanada Somaliland, xilliganna agag badan oo dagaal ay jiraan. Mucaaradka ayaana kala kaashanaya qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland oo la rumaysan yahay in xilligan ay kasoo horjeedaan xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Somaliland, si gaar ah Buurta Gacan Libaax oo la rumaysan yahay in ciidamadii ugu badnaa Korneel Biixi looga dilay halkaasi oo gaaraya 25 askari, halka sidoo kale sodomeeye kalena looga dhaawacay. Balse dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo qudhiisa u wado qorshayaal kala duwan oo ku doonayo sidii Buurta Gacan Libaax gacanta ugu dhigi lahaa, islamarkaasna u wiiqi lahaa awoodda guud ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha Buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaasna 120 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in maalmaha soo socda ku wajahan yihiin duleedka.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sidii ay gacan ugu qaban lahaayeen ciidamada xilligan taageersan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waqtigiisa gabaabsiga sii maraya, islamarkaasna mucaaradku ay u taagi waayeen Muuse Biixi Cabdi oo inta badan la sheegay in awoodo gaar ah uu adeegsanayo, hase yeeshee beesha Garxajis ay si weyn kaga soo horjeesteen arrimahan xilligan ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee lagu doonayay in muddo kordhin lagu sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena sidoo kale waxaa jirta in iyaguna beesha caalamku fariimo kala duwan ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay kaga dalbanayaan sidii xaaladda si degdeg ah u joojin lahaa, islamarkaasna xal waara looga gaari lahaa dhibaatada xilligan kasoo cusboonaatay deegaanada Somaliland, islamarkaasna ay sii baahayso colaadaha sokeeye ee ka jira gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku teedsan, oo la sheegay in xilligan la rumaysan yahay in badi deegaanada Somaliland colaado sokeeye ay isku bedeli doonaan, inkastoo qaar ka mid ah deegaanadaasi oo ay qayb ka tahay Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaanka Go'da Yar isna uu qayb ka yahay meelaha inta badan colaadaha xooggan bilihii ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen, hase yeeshee xilligan uu sii xoogeysanayo deegaano badan ayuu ku faafaya dagaalada Somaliland oo ay qayb ka tahay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland, Hargeysana ay ugu horeyso. Sidoo kalena waxaa jirta in jamhad kale oo aad u xooggan looga dhawaaqay gobolka Sanaag, kuwaasoo sidoo kale qayb ka noqonaya awoodaha lagu wiiqayo ciidamada Korneel Biixi ee xilligan ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, sheeganaya in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciidamadaasi xilligan isku dayaya in ay daboolaan muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka wado Somaliland, islamarkaasna xaalad qalqal ah uu geliyay deegaanada Somaliland, taas oo ay sheegeen in marnaba aysan ku quusan doonin sidii Muuse Biixi Cabdi xilka looga tuuri lahaa, islamarkaasna doorasho wada ogola looga qaban lahaa deegaanada Somaliland. Hase yeeshee dhinacyadu weli ma aysan isla afgaran in dagaal toos ah lagu qaado ciidamada Korneel Biixi. Sidoo kalena waxay ilo xog ogaala muujinayaan in isku ra'yi ay ka yihiin dagaalka Muuse Biixi Cabdi lala galaya labadan jamhadood, gaar ahaan jamhadan ku sugan Buurta Gacan Libaax oo la sheegay iyagu in dhaqaale badan ay ku bixinayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada uu ku taamayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena jamhadan kale ee xooggan laga dhawaaqay gobolka Sanaag ayaa iyaguna sidoo kale wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan sidii ay isugu fidi lahaayeen deegaano dhowr oo ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, oo ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin deegaano dhowr ah oo ay qayb ka tahay magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in ay gaari doonaan ilaa iyo sidoo kale ay ka dhameynayaan gulufkooda dagaal oo ku wajahan deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi ay ku sugan yihiin, taasna aysan u cutami doonin in ciidamo xilligan lagu munquuniyo jamhadahan isi soo taraya ee kasoo cusboonaaday deegaanada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, oo naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daalo TV, oona ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.